Male wallahi, wallahi. 8K maraya socda socdan ah. Alxamdulilah, ilaadaa maanta. Ha u jawaabin, ma jawaabaya. Yani waxaa la yaaba, mataqaanaa, way neceb. Yani waxaa ka wadaa iyagii, ma ogtahay Soomaalida, anaa ku sheegay, Soomaalida waa dad laqdaba yaqaan weyaan. Gabdhahooda way wada hagoogan yihiin, haddana wax qaldanay sameynayaan. U fiirs gabdhaha social media hadda caanka ka ah, saan camal baatiya camal ay ku imaanayaan, way kugu ciyaarayaan. Wiigii mase bishii hal mar ee waxay kusoo yara tuurayaan video yar ee saaka wataan oo timaha qaawan yihiin. Fiiriya, haddana wiigii haddana hagoogan yihiin, way ciyaarayaan. You see, si qofkan ku jaray soo dalbanay lamid nimankooda 24 saac qabiile ka hadlaan, 24 saac ummad kale intay ku dhegan yihiin iyo wax lamid ah. Aniga iyaga waxay u maleeyaan aniga inaa kasii liito. So marka waxay is dhaheen tan futada taataagaysa iyo ka faan, laakiin ani reer community kor ii qaaday. Hadda dad badan aan follow ka helay oo follow isoo siiyey, awalka hore isoo siin jirin. I'm like, hadda isa raadinaysaa ani. Wallahi ciilka hayo waa intaa reer community inuu wato basay ka xanaaqsan yihiin. Yeah. Maanta guriga waa nadiife. Okay, kaale kaale, sidaa idiin sheegaya, kaale. Gurigayga waxbaa idiin sheegaya. Markaa idinku dhahay kalsoonideedu way yaraatay, beenaan mudan hadda inaan sharaxaa rabay, inaan sharaxo, laakiin war hadda cadiga taha. Wallahi gurigayga inta badan nadiif waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma kaftamayo, wallahi alcadiim, wallahi. Laakiin marka gurigayga isdhex yaalo, markaasaan jeclahay inaan guriga duubto. Weligaa qof noocaas ma aragti? Lagama yaabo anuu ciyaaraya gurigayga oo gadaal nadiifa inaan istaago. Guriga kusaas ku dhex yaala waxaan jeclahay reaction na idinka helo. Maarag marka attention ku raadsanaysa wax qaldan ma ahay. Inta badan wallahi alcadiim waa nadiif, laakiin Soomaalida iguma ogataa, Soomaalida taa iguma oga. Maxaa sameeya walaalanaa problemka isgeliyey in areebo la igu waco, in wasaqley la igu waco, anaa ka dambeeye. Itus ah waa ku tusaa kaasoo istaagna been sheegaya muddo. Meeshan waa kushiinkayga, wax yaruu isdhex yaala, waad arkaysaa kushiinka waa kanaa. Inta waa suuligii, suuliga weyn weeyaan, waa arkaysaa. Dharkaan yaroo meelaha iska daadsan iska daa, iska caadi, qof walbay ku dhacdaa. Ikaadi, suuliga yaraa soo haray. Walahi guriga inta badan waa nadiif. Waa kana, meeshaan waa suuligii yar, you see, meeshaas waa suuligii yar. Fadhigii waa kana, fadhigayga. You see, qolka Riyaana, qolka yaraan waaba idiin sheegay, waxlay tolaa sariirta ka bedelo, waa kaasaa.
Gezinsnamen.
Waa dadka hurdada ku markay hurdaysa sheekeysa weeyaan, so aniga lama hadlayso. Rihanna, sover du, prinsessa? Sover du? Så waa kaasaan. War xataa dharkayga aniga dharka gurigayga yaala xataa wuu kala nidaamsan yahay. Gabadheeda hadda waa kanaa dharkeeda weeyaan, wallahi alcadiim wuu kala nidaamsan yahay. Wait. Laakiin personalityga waxa ay mataqaanaa dadka faana ma ihi. Waxaa jeclahay inaan Soomaalida siday rabaan inaan ugu waalaan jeclahay. De walaal, dhibaato antaa hadda dhibaato ii keentay. Qof walboo raba inuu i caayo, wuxuu igu caayo inuu waayo, maaragta wixii ani afkeyga aan kasoo sheegay iyo waxa ani afkeyga ka dhahaa laygu caaya. Hadda ciil waxaa iga haaya wejigii aad dadkii tustay maxaa u bedeli la'dahay ay hadda iga taagan tahay. Shiishadda ayay cabtay. Yaa shiishadda cabo? Shiishadda yaa cabo walaalo? Ninkeeda wax yara.
Shiishadda yaa cawma aniga. Ani shiishad waa baroweeyey, laakiin it's not my thing. Kamaanan helin. Shiishad ka yara Carabta cabti soo maaha. Waxaa jira meel, waxaa jira layskugu imaado, waa baroweeyey, kama helin. Gabdho weliba siiba gabdho oo badan oo isheeg Carab oo ah saaxiibo la ahay, inta badan markaa galbihi u tagtid waxay sameynayaan shaah iyo waxay kuu soo dhigayaan iyo geedkii wixii dhan oo iswato, laakiin weligay kamaanan helin, wallahi alcadiim. Ahaa falisaa cabtaa ka wadaan. Okay, ah, cigar, no, no, I don't smoke. Waxaa la barbaroobeeyey adig waxyaalaha la iska barbaroobeeyo mararka qaar la yaro jeesteeyey iyo waxaa iyo listiga kuma jiro, waxaa listiga kuma jiro. Ani cabitaan waxaa u aqaan wax 4 laad sac la sameynayo, laakiin wax ma aragta oo isheeg bishii hal mar la iskaga tuuranayo iyo ma infact waxaa wax weyn aan uma arko, waxaa ciyaalka xaafadda. Laakiin never, weligay weligay wax addicted kuma noqonin, wax daily uma sameynin, never. Jaaf. Ani been ma sheego, ogtiino, ani been ma sheego, aniga been ma sheego. Aniga, you know why? 'Cause dad aan weji ka leeyahay ma jirto, dad aan weji ka leeyahay ma jirto, that's why been ma sheego. Buufin, okay, midaa idiin sheegayaa. Buufinta waxaan u fiirsaday Soomaalida cabta, Soomaalida aad buufinta ii sheeg u isticmaasha, Soomaalida aad u cabto. Okay, buufinta waxaa jirtay party aan tagay mar, xaflad aan tagay, mar rabina xafladaas ka hadlo. Xafladaas waan kusoo baroobeeyey, waan arkay, wallahi alcadiim, wallahi. Laakiin qofka caafimaadka bartay, qofka wax badan og, geedkaas uma dhawaanayo, geedkaas uma dhawaanayo, sababtoo ah siira brist baa laga helaa. Maaragtay siiraha dad doonta weji ma lihidin aad soo gelinaysaan, aan faamilkii soo wacaya, haddana daacad u jawaab, wallahi alcadiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Digtiir caadi waxaad ii malaysaan bili-aadan dhan oo qolofaan naf lahayn ay malaysaan. Haddaa lacag la sameeyey xataa inaan soo fariisan ku dhihi lahaa waa sameeyey, iga dhacda hadda kale 50 qol ha layga soo furto, faamilkana blogga ay u celiyaan. Waxaas waa xaaraam waryaa, xaaraam waa waxaas. Qofka waxaa sameeya 40 days, 40 bili salaad lagama aqbalo. Way ka dareen, wallahi alcadiim, way ka dareen. Acuudu billaahi min ashaytaan. Tartiib tartiib, marka hore waxaa lagu bilaabay shiishad ma broweys, kabacdi waxaa lagu xijiyey weligaa sigaara ma broweys, kabacdi waxaa lagu xijiyey weligaa buufin ma broweys, kabacdi waxaa lagu xijiyey weligaa qamri ma broweys. Maskaxda maa ka wasantihiin idinka? Maskaxda maa ka wasantihiin? Maxaa kusoo xigtay sama meeqanaa lasoo seexatay? Weligaa mis fareesay, weligaa samasay. Dadkiina ka aqli badisiina umalaysiin, ilaan wallaahi bilah dadka dhadhaana umalaysaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Videogii fiiriye, videogii meequ marooyaa? Videogii fiiriye, meequ marooyaa? Ha u jawaabin. Ani xuduudaa leeyahay waxyaalaha se doqontaana imalayaan, ani ma ihi. Videoga meequ marayaa dee? 7.9. Okay, 7K maraya. 7K sababto hadaata ahaa mase been ay sheegaysin, hadaata ma dhaqaaqay. 7,969. Okay, qofkaas daacad u ekaa. Ha kolley tartiib tartiib iskaga socdaa. 8. Okay.
Horta kaalaya, dadkii wax duubay xilligan ma soo jeedaan? Aan naftigii waa iska taraaraxay alsiydan dadaa ku duubay oo ku taagan isma dhihin. Hoos ku soo qora haddaad duubateen, xataa ino cadeysta, xataa waa iska caadi, waa duubay leen soo qora. Wallahi blog ma iisaaray. Waan duubay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa idin weydiiyey wallah, horta ma alarmiya idiin soo dhaco marka aan live soo galo? Ila live aan leeyahay oo la daayo weli ma arkin. Waxaa laga yaabaa live markaan soo galo inaan 2 saacadood hadlo. Rabbul cisaa ku dhaartay, 2 saacadood hadlaa, halka mara siil iga soo fakata. Intaas basaa la duubtayno. 30 second asiilka ka hadlaayay, 30-ka second asiilka ka hadlaayay, aa meel walba aado. Markaa dhahay waalidkaa loo ronaado, markaa dhahay waxbarashada ha lagu dadaalo, markaa ii sheeg dhahay saana laysku caateeyo, timihiina saan u koriya, Ilaahayow haddee duubayaan cudur ii dir. Siil bas ha iga soo fakada, mase ninaa saan yiri iyo mase faamilkeyga markaa yara karbaasho in yariis soo yara taraarixiyo, intii 5 second basaa lagala baxayaa, tiyaa meel lasoo dhigaya. Haddana iyagaa ii salaxo, iyagaa su-aalahaas soo weydiiye, way kusoo celceliyaan, way ii salaxaan. Ana doqona aho kuma fikira, xataa Salmaa lagu duubaya kuma fikira. Yeah. No, thank you, Hiba walaalo. Thank you so much. Sheeko inoo sheeg, maxaa idinka sheekeeyaa? Waxaa ii sawiran caldheero luga dhaadheer oo soo baxo. So dabagaabkii wato soo orda dig dig dig. Dabagaabka ku wada taqaana, dabagaab nimanka xirtaan hoos dhab ku ah. Okay, poll baa idin tuuraya. Dadka Soomaaliya joogo qosolka, dadka aan Soomaaliya joogin ooyinta. Okay, sug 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 sug, meesha laga tuuraya. Okay, dadka Soomaaliya joogo qosolka, dadka ooy aan Soomaaliya joogin ooyinta ku dhufta. Ha soo qorini, ku dhufta idinku dhahay. Qosol ha soo qorini, qosolka meesha ku dhufta. Qosolka waa dadka Soomaaliya jooga, ha soo qorina, ku dhufta keliya. Ooyintana waa dadka aan Soomaaliya joogin. Gabaraa maanta ee isheegay waxay ku aragtay shalay toole. Gabaraa shalay toole alkaadi ahees. Sheekadan waqtiga qaadanay haddaa bilaab inaa ka sheekee. Gabadha may ka xanaaqdaaniyo inaa arrintaa ka sheekee. Maxaa gal weji makalihiya walba basaa ku arkay. Magaceeda inaan sheegin basaa muhiim ee aqoonna malihi. Okay, 400 iyo xoogaas. Okay, ma idiin sheegaa weji malihi? Wallahi billahi, wallahi gabadhaa wax ii sheegtay, wallahi ma idiin sheegaa? May gabadha macaynayay, waa gabadha iska masaakiin ahayd. Way dhahdo, "Salmaa, waa ku taageeraa," idhahdo, habaa isa siisiinay. Maasha Allah, wallah way caawisay. Boorso yaraa watay oo aan jiidayay bay ila soo gelisay kasulaashay guurayso. Waxay ku dhahda, "Abaayo, waa kuu soo qoray," dhahday, imaada soo jawaabayna tiri, laakiin arrin degdega ay qabsatay, arrintaasaa rabay inaan kaala hadlo. Okay aan dhahay. Waa wixii igu yaabka badnaa aan maqlo, wallahi alcadiim. Wixii igu tiri, da' bay ii sheegtay. Haddaa qisadeeda caadi u sheekeeyo, lacalla haddii runtaa waxay ii sheegtay, waxaa ka cabsanaya in dadka laga dhex garto. Soo da' un baa iska soo qaadanaya. Adi kolley da' bay ii sheegtay, da'dii jirto. Gabar qurux badan ahayd, maasha Allah. Da' bay ii sheegtay, waxay dhahay, da'daas baa jira ay dhahday. Intaas iyo intaasoo caruur baa haystaa, kaba soo qaadba afar caruur haysataa, intaasaa haystaa bay tiri. Kasma doonayo waxay sheegtay inaan caadi ahaan u sheegay, lacalla haddii qof uu yaqaano ayada inuu jiro, ma fahmay? Intaasoo caruur baan haystaa bay tiri.
Da-daasaan jira. Waxay dhahday marka aniga nin baa i qabay ay tiri. Nina i qabay, ninkii markaa si fiican muusan ila dhaqmi jirin. Maadaama si fiican ila dhaqmi jirin oo dhibaato weyn iga soo martay, ninkii waa kala tagnay dhahday. Markaan kala tagnay ninkii, nin kaleetaa isbaranay tiri. Hadda dhegeystayaa sheekadan. Nin kalaa isbaranay, nin kale markaa isbaranay, ninkii as jeclaano waa isguursanay. Haye, kan dambe ilmaha u dhashay? May, ilma muu dhalin. Kabacdi kii aa kala tagno ilmahaygii badnaa aa usoo dhalay dhahday baa wuxuu sameeyey, meel buu iska soo tuuray, waay la-aanteed wuu joogi waaye, adkaatay. Haye, markuu meesha iska soo tuura maxaa dhacaa dhahay marka? Waxay dhahday faamilkeyga marka iga soo horjeesto waxay igu dhaheen kan hadda ku qabo waa qasab inaad furitaanka ka dalbatid, ka kaleetaa ilmahaaga abood ah, naftiisana halis ku jirtaa oo adiga dartaa ku waa la rabee, kaa u tag. Ninkaan anigoo jecel, kan hadda ii joogo anigoo jecel baa ka tagay dhahday. Waxa u tagay dhahday kii kaleeto, kii kale hadda i qabuul ila joogay dhahday. Markii ilmahaygiina waa haystaa, maasha Allah baa dhahay. Kabacdina maxaa waa marka problemka hadda jira? Problemka hadda jira waxay tahay dhahday, kii aa ka tagay dhahday, anigoo jecel aa ka tagay, aad buu iisoo raadin jiray, aad buu iisoo raadin jiray. Xataa mar wuxuu isku dayay suu ani iila kulmo gabar saaxiibaday gurigeeda inuu igu balamiyo. Ilaa amarkii ilmaha maalinta iga xanuunsado maana tegin, soo asigiya guriga gabadha saaxiibadii tagay. Markuu tagay gadaal baa arrintaa laiga sheegaya Salmaa bay igu tiri. Laakiin hadda markuu arkay ninkan inuu iqabo oo anigana aan soo laabanayn, gabadhii saaxiibadii buu qaba. Gabadhii sorry, abaayo, abaayo, lacala haddaa i daawanaysid reactionkeyga waa haddaad u qoslale u qoslay xanaaqmiya. Su weliba dhamaa inta ugu qosalka badana soo socota iska. Waxaa dhacay marka, waxaa dhaha oo waa qosla marka qosla iga soo fakaday. Waxaa dhahay okay, what's the problem baa dhahay. Marka problemka hadda jira maxay tahay? Arrinta way xalismatay, meel laga laabto malaan dhahay. Saaxiibada uu guursaday kan kaleeto, adigana midaa already hadda ku qabaanaa oo kii ilmaha. Problemka jira waxay tahay horta waxay tustay WhatsAppkiisa saddex message u dirtay, ay tustay isla maanta ee saddexda messagena ay tirtirtay. Inaan la kulmaa rabay dhahday, saddexdii message ba soo baxaa ku dhahay, saddexdiina waa tirtiray dhahday. Hadda waa ujeedaa. Okay, waana waa ula kulmaya dhahay, ada soo hadda nin maku qabo asiga ka kaleeto oo marka hore aska furtayna soo ii sheeg saaxiibadaa ma qabo, way ula kulmaysaa laba gooraba dhabarkii kaa toogteen. Xataa adiga haddaa nin qabtid saaxiibadaa inay guursato exkaaga ma ahayn dhahay. Waxay dhahday maya, waxay tiri ilaahay baa barya. Maya, sug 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 sug, before in messageka i tusin, before in messageka i tusin, way aragtay reactionkeyga. Kabacdi waxay dhahday markaan ku dhahay, waxaa dhahay abaayo, kan hadda guriga kula joogana ma jeclidaa dhahay, kanna iska furaa dhahay, kanna iska furo, hadda ilmaha ku hayo ma jeclidaa dhahay, kan kaleetana ha aadino, waxa wuu dhiqeystaa oo saaxiibada uu wasayaay iska daayaa dhahay, naftaada soo hel. Markaas waxay u tiri wallaahi no, hadda waxay leedahay Salmaa labadaba ka dhex bax. Haa, labadaba ka dhex baxaan dhahay, because nolol baabaaday weeyaan. Kabacdi waxay u tiri may, waxay dhahday ilaaha barye dhahday, ilaaha barye oo waa tukaday dhahday, because stress badanaa igu furmay, waa wareeray. Xataa maxay dhahday, meyti baa la dhahaa, maxayti meesha layska qalo, xameeti, xameeti, xameeti mise maxeyti xataa layga soo qalay, waxbay sheegtay stress badan. Kabacdi waxay tiri ilaaha aa ii sheeg u istaagay oo baryay dhahday. Ilaahay markaa baryay oo aan duceystay baa waxaa dhacday dhahday, saa markaa u duceystay Salma ka warna igu dhahday, kan hadda aan ilmaha u haayo buuqu igu furay, kii kaleetana wuxuu igu dhahay daaqadaada hoostiisa taageeray, ma soo degi kartaa? Waxaa ku dhahay salaad istikhaar adigoo lagu qabo, sorry, adigoo lagu qabo baa salaatul istiqaar tukataan. May, waxay tiri may, ilaah inuu walwalka iga saaro aan rabe keliya, waxa iiroon jidka iiroon ilaahay inuu igeeyaa rabay tiri. Haa, laakiin markii aan saa ducadii iyo salaada uga baxay tiri, Kii guriga ii joogo i qabay buuqu igu furay, dhahda abbaa ilmihii anaga dhan waa isdagaal. Isla waqtiga buuqii lagu jiro uu kii kale inuu masjid soo diro, wuxuu igu dhahay daaqada hoosteeda taagana. Waxaa ku dhahay waayey kala soo saaxiibada ama qaba stiila. Waa wareer, wallahi waa wareer guys. Waxaa dhahay kala soo saaxiibada ama qabo. Haabay igu tiri. Haa dhahay, so waxaa dhahay, so what's the point? Waxay ku dhahday waay saas u dhacday markaa duceysta ka bacdi. Waxaa dhahay ma ogyaa dhahay waay saas u dhacday, ma ogyaa dhahay kaash maybe inaa xalay ka xanaajis ninkaaga dhahay hadda. Laakiin waxaa dhahay aniga haddaa waanadeeda qaadaysa labadooda ka dhex bax. Dee sheekadaasay noogu socotay. Aniga marka walaashay meesheeda ku tagay, meeshii ku tegay gabadhii si keliya taas fadhiso meesha reer central usii socotay, boorsadeeda lee qaata anigoo yaabaan oo meel walba ciray kasoo baxdaa kasoo degay meesha. Tii igu yaabka badneed, wallahi alcadiim. So yeah, like gabar qurux badan oo miskiin ahayd. My sister, sorry, sheekadaada laygu qoslaya. Lacalla haddii la duubo dad baa fudud oo dadka isku dira wax duuduubo. Waaba sheeko waale haya wejigii, wallahi alcadiim. Walaashayaa wacay anigoo qoslayo oo yaaban oo yaaban, qof dhunsanna arkaya, qof dhunsan arkaya. Weligii gabadhaas u dhunsaneed qof u dhunsan ma arkin. Waxaan u malaynaa waxaa dhan ayada isku aqrinayso mara xataa shakiya. Waxaas dhahay ama isku dhex yaacsan tahay qof iyo maalaadloosaa. Su-aalo badana wallahi isweydiiyey. It's so sad, it's so sad. Ayadoo baska saarnaa kasoo degaaligane. So jaceylku waa halis guys, jaceylku waa halis. Wax salma kasoo yaabiyaa koley la arkay, wax salma kasoo yaabiye waa la arkay. Hadhihi saas ma waalne, may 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 bay adig gabadha ay usii dirin dee, waa kafta mooye, xagee usii direen? Ma waalne gabadha, ma waalno, ma gabar fiican ciyaalka xaafadda ee sheekadeeda bisaa wuxuu ahaa maasha Allah. Ha markaa xilliga odaygii soo gacaya la gaaray kaas maba seexan, wallahi ma seexan, sidii kusoo jeedaa. Hay, waa idin jeclay, noo kala wada. Waxaa samaysaan iga ballan qaada hadda ay jeceshiin videoga ugu dambeeyo karbaashka inuu viral galaan rabaa, ma fahmaysaa? Videoga shita soo viral ku gala idin sheega waa inaad dhamaystirtid tafteedka iska dhamaystirta videoga. Markaad dhamaystirtaan commenti soo qora, xataa haddaad rabin inaad wax soo qortay dhibic yar iska soo qor, dhibic yar iyo love yar iyo waxle iska soo qor dhac. Intaas bas ii sameeyahay because videoga inuu viral galaan rabaa. Aad baan idin.